Bismillahi raxmaan raxiim. Kelmaddan waxaanu u hibeynaynaa haddaanu nahay dowladda hoose ciidamada dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga reer Hargeyso, haddaydaan ogeyn, geesiyaashiina dabka idiin gala si ay nafaa u badbaadiyaan waa kuwan. Waxay qabtaan shaqo ka badan inay dabka uun la dagaalamaan. Waa ciidanka keliyata ee maalin kasta oo qashinka aanu gurayno heegankaa gacanta ula taga, nala gura, nala nadiifsha. Dhibaatada weyn ee garanwaaga hadda soo korodhayna marka aanu goyno ee meel isugu keenno ka howlgala sidii loo gubi lahaa. Ummadaha adduunku geesiyaashooda way abaal mariyaan. Markay ugu yar tahay way jecel yihiin, markay ugu yar tahay markay waddada marayaan ayay u mahadnaqaan. Hargeysa haddaad aragto diriiskaa cas iyo koofiyaddaa madow, waa ciidamada dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda. Waa ciidan inay naftaada badbaadiyaan markuu dabdhaco naftooda halis u geliyaa. Waxaan idinka codsanaynaa markay gurmanayaan in waddada loo banneeyo, markay inay gurmanayn xitaa ay waddada iska marayaanna in loo salaamo inay yihiin geesiyaal nafurayaala. Askariga farinta jooga xabadda ayuu isu dhigaa, askariga dabka baktiinayaana dab holcaya oo naara ayuu u badheedhaa si uu naf kale u badbaadiyo. Marar badan oo aan goobjoog ahaa oo aan u taagnaa meelay dab ka baktinayaan, hubaal waxaa ahayd inaan u soo joogay inay naftooda iyagu halis gelinayaan. Markii aanan arrimahaas u dhuundaloolin een dibadda ka joogay, waa ciidanka qudhaatay ahaa inaan wax ka qoray een ku ammaanay disibliinkooda, shaqo wanaaggooda. Maantana markii Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda hoose ay keenay, aan ogaaday shaqaday hayaan siday u mug weyn tahay ee u halis badan tahay. Waxay naftooda ku hurayaan wax yar oo aan u qalmin bay naftooda ku hurayaan. Xurmo inay naga helaan weeye, qadarin inay naga helaan weeye. Markay waddada marayaan ay gurmanayaan in waddada loo banneeye weeye. Adduunka sidaasay ka tahay, adduunka siday ka tahay bay Somaliland ka ahaanaysaa, siday Somaliland ka tahay bay Hargeysa ka ahaanaysaa. Waxaa intaa raaca maanta oo khamiisoo bil u dambaysa ah, khamiis kasta oonu howlgal ku jirno waa ciidamada aan naga hadhin ee heeganka nala ah, maca nala ah. Waayo aasaaskoodii iyo samayntoodii ayaa dabada ku haysaa dowladda hoose Hargeysa. Iyagoo ciidan oo maanta Somaliland oo dhanka ka howlgala, haddana waxay og yihiin waxay dowladda hoose isu yihiin ayay og yihiin. Qiimaha iyo sharafta ayaan anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose, magaca shacabka Hargeysa, aan idinku mahadnaqayaa maanta innagoo shaqadii wadna oo dadaalkii wadna. Maanta oo hawshu socoto meel qudhaatoon anuu ka hadlayaa ma jirto. Waxaa hadlaya xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka. Anigu meesha qudhaateen kelmad ka odhanaya kana idhi waa halkaa. Waa xurmadaa nagu leedihiin, waa qiimahaa naga mudan tihiin, waa sharaftaa nagu leedihiin. Anigoo oo afkii inta aan sheegayba ku hadlaya, waan idiin mahadnaqaynaa, waan idiin ognahay. Insha Allaahu tacaalana 3 bilood markay imika inoo dhammaadaan, markaan isu keenayno shaqaalaha dowladda hoose ee aynu intaynu qabsannay isu sheegayno ee kuwii shaqada wanaagsanaa abaal marinayno, ayaa u joogi doontaan, kuwaasaana ka mid noqon doontaan insha Allahu tacaala. Ilaahay garabkiina ha galo, dabka iyo halista aad gelaysaan Allah idinka badbaadiyo, qaar ummadooda badbaadiya Allah idinka yeelo, cisi iyo sharaf Allah idin siiyo, ciidanka ciidan ugu wanaagsan Allah idinka yeelo. Waxaan filayaa waxaan idinku jecel yahay, waan arkaa xeradaan idinku arkay heeganka saa u gashaan. Balwadda jaad iyo sigaar nin cunaa ciidan ma ahaan karo. Dalkeenna waa ogtihiin baalkaasi jaad dhibtu ku hayo. Waxaan idinka ducaynayaa inaan Alla kaa idin badin, inaydaan noqon kuwa cuna, inaa iska ilaalisaan. Weliba taliyayaal, ninka intaaba le waan ogahay in jananku ku adag yahay arrintaas, waa in dariiska laga dhigaa. Ma mudna qof qayilaya imanka halkaa markaan duca ku jirnay, kolba waxaad arkaysaa qof isagu waar ka daa, waar ka daa idinku, laakiin taa ma lihidin. Sharafta iyo karaamada insha Allah ilaashada. Ducaanu idinkaga tegaynaa, si aan noo garab taagnaada, si aan u wada guulaysano.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, Tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.